Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka magaalada Hargeysa ayaa sida aanu ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan inuu dhowaan iska casilayo xilka maayarnimada. Cabdikariin oo muddo ku dhow 4 sano magaalada Hargeysa maayir ka ahaa ayaa hadda ku tala jira inuu gebi ahaanba iska casilo shaqada dowladda hoose iyo xubinta golaha deegaanka. Sababta ugu weyn ayaa ah inuu dhowr jeer ballan qaaday in marka wakhtiga la doortay dhammaado aanu sii joogin. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo ku mudaysan inay qabsoomaan sanadka 2026-ka ayaa u muuqda kuwo dib u dhacaya. Sababaha ugu weyn ee keenaya dib u dhaca doorashada ayaa ah in dhaqaale ku filan aan xukuumaddu u haynin, waxaana jira culaysyo kala duwan oo aan xukuumadda u suuragelinayn qabashada doorashada wakhtiga koobani ka harsan yahay. Inkasta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hore ugu adkaystay islamarkaana uu ballan qaaday in aanay xukuumaddiisu raalli ka ahayn dib u dhaca doorashooyinka, haddana waxaa jira, sida ay sheegayaan xogaha qaar, in 82-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu ay ku khasbayaan madaxweynaha inuu ku garab siiyo sidii ay u heli lahaayeen muddo kordhin 2 sano ah. Wararkeena dambe ayaynu kaga warrami doonaa sababaha keenaya dib u dhaca doorashada iyo cidda ku heshiiska ah. Balse golaha deegaanka ee Hargeysa waxaa ka jira wakhtigan loolan adag oo loogu jiro cidda bedeli lahayd maayirka haatan Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama wakhtigii la doortay uu gabaabsi ku dhow yahay, islamarkaana aanay suuragal ahayn in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka wakhtigooda lagu qabto.